Duurka u wareegayay oo habeen cid ula seexanaya waa rafaaday. Intaa ka badan dhib kuma jiri karo. Aabbe inaa u tago arunta u sheegay wax ii dhaamo mala arko, gurigeena iska aadaa.
Talow gabadheeda 3 bilood ka badanay guriga ka maqan tahay. Talow xaggee aaday? Ma dhimatay? Taleefankeedana wuu dansan yahay. Fig balaa ku nasiibsadee.
Alla, aabbaab isoo wacay. Aabbo.
Aabbo, 3 bilood ka badana guriga maqan tahay. Aabbo, ma nooshahay? Ma caafimaad qabtaa?
Aabbo, arrinaa igu dhacdo, waa kaa qarinaa, waa kaa cabsanaaye.
See iga cabsanaya aniga aabbo? Haddaa wax aniga iga qarsatid yaa u sheegane? Gurigii moo aabbo, waa wada hadlaynaa horte.
Haye aabbo, haddaa imaanaa. Alla aabbo, waa ka cabsanaa, waa isoo waca, markuu arko muxuu dhihi karaa?
War Anasow, adeer, albaabka furbal, waxa garaacay waa qaaliye.
Haye adeer, haye.
Aab qaali waree, maxaa waaye?
Gabadheedii maxaa waaye uurkaane saaya kuu soo galay?
Aabbo.
Adeer, gabadhan gabar yar waaye, fadhigaa ku wareysano, xog badan inay heesaa laga yaabaaye. Tan kale dariiskaana maqlaayaane, tartiib aa wareysano, soo bax.
Waxay bilaa aqli ii sharaftaa saan lagu soo dhalay waa ogaay, yaasaan kuu soo galay.
Waraa gabadha iga taaban, adima dhaline.
Cunuga xunka waa qadantay, ka wareegso, gabadha aabeeda ma taagno.
War adiga awal baa adiga kula dhaline, iga laxniyow. Fiiri, waran ku sheeg, wax saan kuu soo gal sheeg.
Adi maxaa kaa qaldanaaday? Anima dhalno gabadha, adima dhal. Aabba, ani gabar fiicana kugu ogaa, ani aad u aswareyseena, bax gurigaas gal. War aad wax makuu sheegaa, arrintan aniga dhan ee nagu dhacday, intaa xal ka gaarayno iswaalkan iska daa waraa.
Adeer Raxmaan kaale, Cabdiraxmaan kaale. Cabdiraxmaanow, niyo nin weyn iska dagaal ma fiicno. Tan kale saddexdeena hadda arrintaan og, xitaa mal rabo gabdhaha guriga jooga inay ogaadaan. Gabadhaas niyo Cabdiraxmaan aday kula dhalatay, si fiican usoo wareyso, xog fiicanna ka keen. Quraacdeeda iyo qadadeeda iyo cashadeedana gurigeeda ugu geey, weliba qolkeeda sariirteeda ugu geey.
War adiga fiiri, wax ku sheeg, gabadhan barbari wax ku lahane afkaa lagu dhufanaa, waana laga soo saaraa.
Waraa ardayga tag, albiciid ma ku xisaabsanini. Adeer, gabadhaas anaa wareysa kaaga soo qaadanayo, weliba sariirteeda anaa ugu geynayo, cunadeeda cunugaa, laakiin gabadha soo agteeda soo maray.
Waraa gabadha inaa taabat iska dhaafe, haddaa ag martay xitaa iska jir wixii kugu dhac waraa.
Qaadi, maxaa la murugaysantaas? Aniga familkaaga igama yihiin. Tan kale waxaa rabaa inaa igu nafisto, wax walba ay sheegto bilaa macluumaadkood. Wixii waxaan kuu geystanay balan iyo xataa waa tallaabo sharci leh, ayagoo hortaada jooga inaana ku tuso.
Buu maxaa dhacday? Markuu iskuulka saldhiganoo maalin wuxuu dhahay guriga wax ku akhrisaneynaa. Marka guri tagana biyo wax iigu daray. Bacdi 2 bilood kadib waxaa arkay inaa uur leeyahay, guriga saasaa ugu tagay. Markii Cabdisamad waa.
Cabdisamid?
Kii oo aabo guriga burinaa iskuulka saldhigano.
Yarkii cabtooy ahaaya, dadka cabtooyga abaayo, maxaa madax kuu geliyey? Midda kale balan iyo axdi waa ninkaas saas kuu galay in labada goor hoostooda a keeno. Adigana waxaa kaa rabaa wax walba u baahan taha, hadday noqoto badar iyo hadday noqoto internet, wax walba inaa ani weydiiso, adna gurigaaga aa ku jirto. Niyadda kheyr u sheeg, anaga familkaagaan nahay, nugu nafis adeer.
Khayr sheeg.
Adeer, waxbaa walwalin, gabadh ninkaas soo galay waa lasoo ogaaday, waa wiilka cabtooyga hadda kahor guriga ka burinayso oo ninkaas saaxiibka lahay. Adeer, ninkaas intoo degan yahay, gabdhana waa dhashay, balan iyo axdi waa qof iga badbaada macala familkiisa. Tan kale adeer, gabadha wuxuu ku sheegay ogtahay kiniina wuxuu ugu dirbiyo.
Waa u maleeyay cabtooygaas kaar kaar intaa dhahay gabadha inuu kusoo maqnaa. Waraa Cabdiraxmaan.
Hee aabo.
Gabadhayda way xog weyntahay, ninka xumaa cabtooygaa walaashaasaan usoo galay, baxa qalka soo dhac suraa.
Aabo, cabtooy kee waay?
Saaxiibka cabtooyga guriga burnaa waaye, baxa qalka soo dhac suraa.
Haa qaali, Cabdiraxmaan ceeb u samays dhow saamiya. Aabo, ninkaas saaxiibkii oo anaa kaa hubo inaas wax samaynayni, ninka qoftaa qof weyn waaye, warka runtaa ka sheegto.
Yaa gabadhayda been sheegays miya? Cabtooygaasaa run sheegaa miya? Waraa bax, waxyo bilaa dhiigga, bax wejiga ka dhaqaaq, bax waraa.
Ninkaas saaxiibkii waa walaashiisna wuu yaqaanaa, soo waxaas u sameynaa dadkaa maxaa ka qaldan?
Waraa ani adi arrin baa isku ogeyna, gabadhan hawshay goorma iga soo gogeyna waraa?
Aabba, ana ada soo waqti iskuma ogeen. Tan kale 6da bilood aa qabsaday weli ma dhammaanin, maxaa soo kordhay?
Waraa gabadha adeerkaa dhalaa waxaa dhaa wiilkeeda kugu daraa, intaa ka badan gabadha kuma sugi karto. Gabadha hadda fur, iridaasi ka bixi gabadhan.
Aabba, waxaas macquul maaha. Ta kale gabar adeerkeeda loo guriga igula soo karta seyeela ani walba maydhaad gabar kale keenso. Tan kale gabadhaan ani ma furaay.
Waraa anima hadan u socday caswaaldayo gabadha mise ani?
Aabba, adi.
Bax gurigan gal waraa, gabadha waalidkeeda anaa wacaaye.
Furin kale iska diyaar raa.
Ifoon, wax ma ogid. Waxaa arkay aarkii aabiisoo tashanayo oo weliba ka tashanaya arrintaada. Waxaan ku dhihi lahay intay go'aan ayaga gaarin, adiga go'aan gaar, ilaa anigu waa kaa naxaayay.
Aniga aarku waa wada hadalna, waana ballannay. Waxaana ku ballannay inaan dhib iyo dheef wada qaybsanayno, go'aanka aabihiisna uu soo raaci doonin.
Ifoon, guriga anaa kusoo koro, xeerka u yaalay, sharci u yaalna waa kalka saac. Gurigaan aarka ma tali ee waxaa ka taliya aabihiisa, wuxuu dhahana waa dhahan tahay.
Dhib malaa, waa arkayna. Ani hadda kama hor dhici karo aarka wuxuu asaga iila yimaado kadib aa go'aan qaadan karaa.
Ifoon, ani wixii hadalaa waa ku siiyey. Gurigaan shalay quruxdaa kusoo gasho ogeed baano, maantana ha isku kasba inaa foolxumadan ku baxdo ee hadalkii ha dhaliilsan ee qaado.
Shalay markaa hadiidiyaa keenays waa ogaa inaad saan u dhaqmaysid. Dadkii shaqa maxaa ku dhex geli adig?
War muku sheega isku afaarmaana afaarey ka baxno cunug yaratee.
Niyo fiir, miyaa ku weydiina aarki saaxiibkiis maanta mise cadowgiis?
Waraa gabadhan waxay kusoo dulqaatay say kusoo dhacday ma ogtaa macnaha? Lacag iska dhigniyow.
Wejigaan inaa leedahay waa ogaayey, laakiin aarkaa u sheegaa. Dumaash, ninkan walaalkii shalay dhib walba aad usoo martay wanaagaa si ka aragtay ma ahaano, haddana mudnaanta asaa ku siinaya. Ninkan warkiisa dhegeysin, iska dhaaf.
Haye waaye dumaash, diyaar waaye.
Ifon, nabad inaa kula hadlaa rabaa.
Maxaa dhacay?
Nabad aad inta istaag. Ifon, aabba maanta saayid oo wax naaqsanaa. Ta kale go'aanka ma dambe soo gaaray, maxaa xal ah?
Arka waxaa anigu la hadlaysa maxay tahay? Shalay adaa idhahay waa ku difaaca wax walba oo dhaco, maanta maxaa sameynaa? Maxay tahay? Adma i weydiine.
Ifon, hadal keliya la diidi karin inuu yahay hadalka waalidka waa ogtahay. Ta kaleeto aabbahay keligiisa soo korsaday, intaana asaa ila soo ekeysay. Mideeda kaleeto hadalkan wax kugu sheeg waxay tahay inaad talo isku darsano.
Arka waa ku saxan tahay, hadalka waalidka lama diidi karo. Ani maxay tahay marka talada ay weydiinaysay? Wadada keliya ee furan waxay tahay in ani iridaas ka baxo, anigaa fudud. Waa saxan tahay, aabbaha hadalkiisana adeec, anigaana fudud. Mar dambana waxaas ay ila imaan.
Uma dhayalsanine nasiibka halkaa ina dhaa.
Walaalaa ka xumaa inay dumaashi kugu kacdo, laakiin hal arrinaa rab inaa kuu sheego.
Dhib ma laha, maxaa waa arrinta?
Niyo dumaashi wax kugu dira Anas waay. Teeda kale markaa guriga ka maqan tahay gabadhaas ninkaas zaaid ula sheekaystaa, waxa uu sheegana ma aqaani.
Dhib ma lahan, laakiin Ifon inay qof igu diri karto muu malaynaya. Mideeda kaleeto arrin oo dul qaadi weysaa imaatay. Ninkaasna waa saaxiibkee, wax walba way hagaagahan.
Niyo ninkaas saaxiibkaa u malaynaysid waxaa ogaa inuu cadowgaaga yahay, laakiin wax walba adaa indhaha ku arkaaye, reerkaasaa ku dhaqlay aday ku taalaa niyo.
Uma dhayalsanine nasiibka halkaa ina dhaafi waaye, dhaabtii imaad xumaynine, calafka calafka ina kala dhaqa.
Yari banaanka maxaa ku istaajiyaade? Inta ceeb dhex dhigta haddana banaanka istaagsanaani. Soo tullaa qolkaadaa ka soo bixin.
Buu adoo ku raadinayo aabbo kugu qaylaha maqlay inaan kaala hadlaa rabay, sasa usoo baxay.
Arrintaas mid wax laga qaban kara ma lahane, adaa ka darane, ord qolkan galbax.
Anaa la hadlayo, haddaa ka quusato markaan anaa isku dayay, anaa la hadlayo. Aabbo, wiilkan iyo gabadhan isku faraxsan maxaa kartaan oo maxaa u kala furee?
Ani waxaas muhiim ii maaha, wiilkayga ilmoo dhalaa rabaa ani.
Ilmaha aaba ilaaha bixiye. Mideeda kale gabadha wiilkan duruuf badan uu dul qaata, asoo waxba haysana guriga ku nooleede. Ee aabbo waa ku baryay, ani weligii hadalkee ma diidin, iska dhaaf.
Ani waxaas waxba igama gelin, ani go'aankii ma bedelay. Ani gabadhan wuu furaa, wuu furaa.
Ark abo, aabbo iga diida saa u baryaaye, ee si kale isku xalin karta fiiri.
Haye. Ifon, aabbo waa la hadlay, laakiin wuu diiday go'aankiisa inuu bedelo. Tan kaleeto adaa gabar ah, adi maa la hadashid, laga yaabo adinoo kaa xishooda, saasna reerkeena u badbaado.
Aarka waxaase macquul ku tahay? Ani aabbo haddaa u tago maxaa dhaha?
La hadal adi, inuu kaa xishoodaa laga yaabaa.
Adigu ku dhalayo hadalkaa maqli waaye, aabbana hadalkiisu wuu cad yahay, go'aankiisana inuu bedelo hadduusan rabin. Anaa fudud, anaa iska baxaayo.
Saas maahan, laga yaabay reerkeena inuu ku badbaado saas, waayo adaa gabar ah, inuu kaa xishoodaa laga yaabaa. U tag, saas ku dheh.
Haye, waa isku daya. Ani uma maleynayo laakiin wax kasoo faa'iidayo.
Laba adduun is-aamini kuwii kala dili ogaa jacaylka inan adag inta garanayeen ayuu dhaafay.
Aabbo, hadalkaagu wuu soo gaaray. Waxaa rabaa gabadhaadoo kale ah inaan hal arrin kaa codsado. Mar walba waaligaa taa sax iyo qalad adiga ayaa gar leh, laakiin annaga waxaa nahay dad isku faraxsan, jaceylna isku soo guursada, dhibaato walbana inay iskugu soo dulqaataan diyaar u ah. Adi intaa u baahan tahay inaa awlaad dhalna in ka badan annagaa kaaga baahi badan. Haddii aa awoodnana gacanteena ku jirtana mar hore ayaa sameyn lahayn, laakiin taas awooddeena ma aha, waa mid naga sareyso. Dad islaam ayaana nahay aaba. Waxaa kaa raba marka adiga, maadaama go'aankaagii hadalkaaga aana la dhaafi karin, guurkan wuxuu sidiisaba sharaf leeyahay markii labada qof Waalidiintooda baari ay u yihiin. Mana rabo wiilkaaga hadalkaaga inuu ka tilaabsado, because aniba ma jecel waalidka hadalkiisa in laga tilaabsado. Marka aaba, si sharaf leh waxaa kaaga codsanaa inaad waqtina siiso.
Gabadha, war makuu sheegaa? Wiilka intaa kadib inay gurigoos ma rabee. Calafkaada meel kale inuu ka qoryaa laga yaabaa, calafkaa raaso. Teeda kale, war makuu sheegaa? Hal shay guryaha ugu soo tagin, banaanka iga baxbax.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiima.
Kaal waraade, marba qof waxay ugu soo diree. 2 daqiiqa haystaa, gabadhan guriga iga saar. Anaa ay aamusnaan, 2 daqiiqa haystaa, gabadhan guriga iga soo saar.
Qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliya.
War Cabdiraxmaan.
Hee aab.
Soo ani shaqa kuma dirsan? Gabadhan dhibaataysna ujeedaaye, ay wiilkaa ku diraawo.
Aabo, meeluu fadhiisan jiri dhan waa ka waayay, laakiin hadda soo raadinaa.
War aad meel fariisan jir ma aqaane, ninkaas dhibtaada ka wada ii keen. Waraa bax baxay, hortaagnaan, baxay, ka tag, waxay bilaa dhiigga.